Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey fadeexad culus oo ka dhacday gudaha dekedda magaalada Muqdisho kadib markii sargaal ciidan uu xilka iska casilay, islamarkaana uu afka furtay, xogo badanna bannaanka uu soo dhigay. Taliyaha booliska Jenaraal Asad Diyaano iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la ogaaday in ay dalka soo geliyaan qandaraas lacago badan ku baxayana ay ku qaateen maandooriyaha kala duwan. Maxaa ka dhacay dekedda magaalada Muqdisho? Warbixin ayaan idiin haynaa. Qaybta u dambeysana waxaan idiin soo gudbin doonaa mucaaradka oo laga adkaaday sida u muuqatay, islamarkaana muddo kororsi ayay aadeen madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisa talada dalka maamula. Maxaa ka dhacay shirkii Heritage ee siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadka ay isugu tageen magaalada Dhuusamareeb? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kabaha la dulmaray siyaasiyiinta mucaaradka ee shirka fadhiyey iyo weliba dowlado shisheeye uu sheegay inay Soomaaliya soo damaaciyeen. Waxaanu eegi doonaa muddo kororsi sidee iyadoo aan wadar ogol lagu ahayn ay Villa Soomaaliya kooxda joogta dalka ugu sii joogi karaan 15-ka Mey sanadkan oo hadda bilo kooban ay ka hareen. Arrimahaas ayaan falanqeyn iyo faahfaahin idiin haynaa hadduu Alla idmo ee u diyaar garooba. Mar kale kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka, islamarkaana muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa, daawadayaal, magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekedda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa kusoo xirtay markab konteenaro waday oo maandooriyaal siday sida la sheegay, islamarkaana taasi waxay sababtay ceeb iyo fadeexad weyn. Taliyihii dekedda magaalada Muqdisho ammaankeeda sugayey, gaashaanla sare Axmed Qadar Maxamed Xasan oo kasoo jeeda beesha Gaaljecel, ayaa saacada ka hor iska casilay xilkii uu hayay kadib markii uu gacanta ku dhigay ilaa saddex shixnad oo maandooriye ah. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in uu diiday amar ka yimid taliyaha booliiska Asad Cusmaan Diyaano oo la xiriiray sii deynta shixnadaasi, isagoo go-aankiisa ku saleeyay baa layidhi badbaadinta mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Iscasilaadiisa ayaa loo arkaa mid muujinaysa daacadnimo iyo weliba mas-uuliyad iyo xitaa la dagaalanka maandooriyaha. Inkastoo taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Diyaano iyo weliba xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya la sheegay in ay qandaraas ku qaateen shixnadahan maandooriyaha ee lagu soo dejiyo dekedda magaalada Muqdisho, islamarkaana ganacsato dalka ay keenaan iyada oo magaca ay huwan yihiin ay yihiin mas-uuliyiintan oo qandaraaskan la siiyey, maadaama xasaanad ay haystaan dalka inay soo gelin karaan. Haddaba arrintan ceeb iyo fadeexad weyn ayaa ka dhalatay, iyada oo sargaalka booliska ee xilka iska casilay uu sheegay in damiirkiisa uu siin waayey, sidaasna uu isku dayay inuu baajiyo, laakiin ugu dambeyn xilkiisa uu ku waayey maadaama uu diiday Jenaraal Asad Diyaano amarka ka yimi. Maxay kula tahay aragtidaada qodobkan? Nala wadaag. Bal markana waxaan kusoo gabagabeyneynaa magaalada Dhuusamareeb. Waxaa isugu tegay mucaaradka iyo weliba muxaafadka iyo xubno kale oo qeybaha bulshada rayidka ka socday. Haddaba shirka macadka Heritage ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya looga hadlay ayaa khudbadaha meesha laga jeediyey waxaa inta badan ay ahaayeen xaaladda siyaasadda dalka iyo weliba sida loo badbaadin karo. Sida muuqatana mucaaradka waa laga adkaaday, islamarkaana waxa ay madaxweyne Xasan Sheikh iyo weliba dowladdiisuba ay rabaan in sanad dheeraada ay ku darsadaan oo sanadka soo socda 2027, 15-ka Mey ayaa waqtigooda uu ugu egyahay sida iyagu ay sheegayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afkaa ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, dowladda shisheeye oo dalka soo damaaciyey, islamarkaana uu sheegay inaan la aqbali karin waxa ay wadaan. Waxaana ka mid ah dowladda Taiwan oo uu ku tilmaamay in Somaliland iyo afaaraheeda ay ka dhammaan weyday. Wuxuu ka hadli doonaa xaaladaha guud ee siyaasadda, islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo hadal qaaday arrinta aqoonsiga Israa'il ay toddobaad ka hor siisay Somaliland. Arrimahaasi arrimo kale ayuu ra-iisul wasaaraha khudbad dheer u jeediyey kaga waramay xaaladda dalka ee u diyaar garooba falanqeynta.
Dadkaas Soomaaliyeed ee tiradaa leh ee guushaa dhaliyey, ee sumcaddaa keenay, ee dadaalkaa keenay, madasha Heritage maanta inay xusi weydo doorashadaa ilama qumanayn.
Anoo ku hadlaya madasha afkeeda, mar haddii marka maykeeda aan hayo, shacab weynaha reer Muqdisho waan ka raaligelinaya. Taa waa intaas. Waxaa fiican haddaynu xatal aynu waxyaabo badan isku khilaafsannahay, muktasabaadkeenna in aynaan inkirin, aan ilaashanno. Cid kasta, ama muxaafid ha noqoto ama mucaarad ha noqoto, Soomaaliya sharaf u tahay midaas. Marka taa horta intaasan ka leeyahay. Waxaa kaloon rabaa aan isleeyahay in laga yar ilduufay in loo mahad celiyo runtii dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Anigaa idhi bar intaa anaa qaadanaya, madaxweynaheeda, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyo shacabkeedaba way mahadsan yihiin, shacabkiisu way mahadsan yihiin. Shirar badan baynu ku qabsannay oo ay Heritage hogaaminaysay, oo ay ina soo dhoweeyeen, oo ay ina marti sooreen, oo ay runtii aad iyo aad inoogu tabantaabiyeen danaheenna innaga haddaan nahay Soomaali, weliba geeska dhan ka imaanaysay. Marka ayadana waxaan u malaynayaa labadaa arrimoodba waa la yar ilduufay. Haddii laga dabageyn karo ha laga dabageeyo. Waad mahadsan tihiin, labaduba aad iyo aad bay muhiim u yihiin, waana u mahad celinaya runtii. Haddii aynu speedkaa ku dhaqaaqnay runtii muddadaas, dhinaca amniga markaan fiirino, labadaa doorasho iyo sidaa hadda aan u compare gareeyey, aan wax walba u compare gareeyey, dhinaca amniga saasaan uga dhaqaaqnay, dhinaca dhaqaalahana waan ka dhaqaaqnay, numbers baan sheegi karnaa, dhinaca diblomaasiyaddana waan ka dhaqaaqnay. Wax badan baa inoo qabsoomay oo aad iyo aad u badan ayaa inoo qabsoomay. Ma raba inaan hadda dib idinku celiya waxaas, laakiin dadaalka ay diblomaasiyaddeennu leedahay amaan samayneen caalamka la leenahay waxay keentay in hujuumiye kuwan oo kale oo horey loo soo qaaday inaynu adkaanno, oo aan weliba fatro kooban inaan ciddii inagu soo qaaday ku qaawinno, dharka uga saarno, oan caalamka aan ku hor fadeexayno, kadibna ay naga joogto. Waan ku guulaysanay oo laynoo heliyo, annagana la garab istaago. Haddana saacado, 6 saacadood gudahood ayaa 30 dowladood ka badan qoraal nagu garab istaageen iyo ururo. Iskama imaan, laakiin waxay ku timid diblomaasiyaddeenna iyo cilaaqada wanaagsan een caalamka la leenahay iyo inaan xaqeenna bandhigan karno ayay ku timid. Waxaan runtii bogaadinayaa safiiradeenna iyo diblomaasiyiinteenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed ee dadaalkaas ku jira, ee dagaalkaa ku jira, habeen iyo maalin u taagan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Cid alla ciddiina garab istaagtay ee ilaa haddana garab taaganna way ku mahadsan tahay. Waxaynu u baahan nahay dhinaca kale, challengeska jira ma yara. Abaartaa kow ka ah waddankeennu. Waxaynu hadda maraynaa xilliyo ay jiraan abaaro ba'an oo dalkeenna dee kusoo noqnoqday, haddana ay tanina tahay kuwayoga ugu daran. Statisticadaan hayno ilaa hadda 4.4 ama 4.4 milyan oo Soomaaliya ayay si weyn u saamaysay abaarahan. Ilaa bisha afraad ee sanadkan cusubna, haddaan Ilaahay roob keenin intaa ka hor, 7.1 milyan Soomaali ah inay saamayso ayaa cabsideed la qabaa. Marka waxaynu u baahan nahay xilligaas adag, waxaynu u baahan nahay inaan isu gurmanno haddaynu Soomaali nahay, dadkeenna badbaadinno sidaynu awalba isugu gurman jirnay. Dadaalkaa inaan samaynaan u baahan nahay. Marka waa dhibaato ina jirta oo hadda taagan. Dhibaatada jirta dee waxaa ka mid a weerarkan cad Ee dalkeenna lagu soo qaaday iyo midnimadeenna iyo gobnimadeenna ee ay ku soo qaaday dowladda Israel, iyadoo oo qayb ka mid ah dal jira oo xora oo la ictiraafsan yahay, qayb ka mid ah video call ku ictiraaftay. Wuxuu inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysa, wax jiraba usan. Arrintaas runtii waa arrin weyn, waa arrin halisa, waa arrin qorshaheedu uusan hadda ahayn, laakiin dalkan dee muddo dheer la qaybinayey, qorshihiisa la waday, hadba meel loo sii istaajinayey, dadkeenna la nuglaynayey, cadow lagu dhex abuurayey, mashaakilaad naloo samaynayay, noocay rabtaba ha ahaato, midabyo kala duwan leh. Arrintaa dee meel adag baynu ka istaagnay. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyagoo mid ah meel adag bay ka istaageen, marka laga reebo meelo idinkuba aad ogtihiin. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed meel adag bay ka istaageen. Xukuumadda waxay ka soo saartay go'aan qaraar, baarlamaankeenuna wuxuu ka soo saaray resolution. Dadkeennuna malaayiin ayagoo ah, boqolaal kun ayagoo ah, ayay bannaanka soo istaageen, haddii ay tahay caasimadda iyo haddii ay tahay dowlad goboleedyada. Odayaasha dhaqanka, culimadeenna, dadkeennu si adag ayay arrintaas uga hor yimaadeen, say awalba uga hor yimaan jireen, awowyahoodna uga hor imaan jireen. Mana aqbalayaan, mana yeeli doonaan. Gobollada waqooyi, waqooyiga Soomaaliya, dadka deggan ee Soomaaliyeed waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh. Waxyaabaha dadka qaarkood ay samaynayaan oo aan aaminsanahay inaysan badnayn ma geeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalayaalow, qof aan mashruuc lahayn, madax aan mashruuc lahayn, oon meel la u socon, oo meel un ay kaga dhigtay, oo aan alternative lahayn, oo wax ay xataa waxaas ka rabaan aan garanayn, oon khasaare iyo faa'iido wax ay leedahay ayna u kala socnayn, yaysan idin gaadhsiin in dalkiinna ay cadow u loogaan, diintiinna iyo dhaqankiinna ay idinka hadleeyaan, mandiqadaad ku nooshihiin iyo deegaankiinana ay ka dhigaan gelgelin lagu diriro oo dadyow kale la keeno oo idinka marka dambe biduun laydinkaga dhigo. Ayaan taas laydin gaadhsiin. Madax 35 sano ictiraaf wax la yidhaahdo oon mashruuc ka dhigatay, ictiraaf talow haddii la siiya maxay qaban lahaayeen? Hal ceel baan qodaynaa iyo hal iskuul baan dhigaynaa oo daba socda ma jirto. Ictiraaf wax la yidhahdo in dadka lagu waalo oo la yidhahdo ictiraaf, sideedaba hal ku dheg intii meel laga soo qaato dadka lagu waalo, siyaasiga Soomaaliga ah ayay dhaqan u tahay. Waana nasiib darro, waan idiin sheegaa. Siyaasiga Soomaaliga ah imtixaanka naga haysto, anigana igu daray, waxaa weeye aragti la'aan. Mashruuc ma leh, waxba ma hayo, laakiin meel baa u xadidan. Jabhadaha dalka burburiyey, dowlad baa ka jirtay. Saan raba waa un qiimayna dowladdaas, marbaa maka yar hadlo bale iga raacday iska hayste, laakiin dowlad Soomaaliyeed baa jirtay. Jabhadaha dumiyey waad ogtihiin. Jabhadaha dumiyey kala duwani Mashruucoodu wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre ha laga saaro dalka. That's all, finish. Maxamed Siyaad Barre ha laga saaro dalka. Wax uga dambeeyey haba yaraatee iyo wax uga horreeyey midna ma lahayn. Maxamed Siyaad Barraxay yaa iska baxay, guryihii bay iska dhex istaageen. Kadibna ayagii isku bilaabay, meelay u socdeen ma jirin, waxay hayeen ma lahayn. Marka qoladan hadda Yuhuudda u tagtay, madaxdaas, shacabka iyo madaxda anigu way kala saaran yihiine, madaxdaasna maalintii ay yimaadeen, maalinkii ay Soomaaliya ay dhaheen waan ka tagnay, up to now waxaa la yidhahdaa mashruuc, hal mashruuc oo la yidhahda ictiraaf ayaa jira. Qoladanadan taranta ee koonfurta joogtana waan tarannaa, madaxdu aad bay u tarantaa. Yani qofka madax buu noqonayaa, mas-uul buu noqonayaa, Villa Soomaaliyaba hadduu marka soo ag dhowaado wuu joogayaa inta Ilaahay ugu talagalay. Maalintuu baxana asagaa mushkilad noqonaya, keligiis mushkiluu noqonaya, xal u baahan. Aniga hadda waxaa la rabaa inaan mushkilad noqdo, anaa mushkilad noqonaya in xal la egto. Mar alla markaan meesha ka baxno, meelba halkaasaanu isugu tegayna, aan soo fadhiisanayna. Kadibna meeshaan ka soo baxnay baan sii eegayna. Mashruuc kale ma wadan, hal project oo kaloo wadanna ma jirto. Meeshaas wey bes. Qolyaha hadda saaxiibadaya oo madaxdeennii hore ah oo tarmay, way tarantaa baashi, way tarmaysaa. Anaa ku biiri doona, ku kala kusoo biiri doona, iska caadi, waa si iska ahaan jirtay. Qoladaas saaxiibadaya maxaa jira in la tarmo waxaad ku garan dadka su-aasha ay weydiiyaan waxaa ugu badan ma isharrixi doontaa? Yani waxaa la rabaa inaan meeshii soo galo, waa la garanayaa. Marka meesha ay walaalahan joogaan, qoladaas waxa ugu badan ee mashruucoodu hayaan maalmahan dhan waad arkayseene, gacmaha ay kor taagaan, 5 bilood baa dhiman, soo maaha? Oo 5 bilood kadib haddaad meesha timaaddo, horta maxaad waddaa? Waxaad wadda sheeg. Anigu waxaan leeyahay maanta 5 bilood baa dhiman, waxaa ka daran shan cadow baa dalka haystee, midkeed ku aadaa? Shan cadow baa ina soo weerartee. Yah, shan cadow baa jirta oo dalkan soo weerartay si isku mid a, idinku tirsada shantaa keed ku aadaa. Marka waxaa ku iisii labeeya, maxaad waddaa? Annagu waa nala dhaliili karaa, laakiin waxaa idiin sheegaa, mucaaradkaan ogolnahay in wax ayaga wax laga sheego, degada laga dhigaan ogolnahay wax o dhan, laakiin annagana waan sheegan karnaa, soo maaha? Anugu waxaan rabaa inaan sheego, annagu markaan halkan nimid waxaanu samaynay horta Soomaali markii ugu horreysay oo 35 sano wixii la qaban lahaa la caddeeyo, Vision 60 la yidhahdaan samayno horta marka koobaad, oo hadda ciddii nooga dambaysa aan u dhiibayno ayadoo qoran, steps le, waxa la qabanayo, waxa ay tahay, say noqonayso Soomaaliya waa ku wareejinaynaa. Waxaan samaynay waxa la yidhahda isbeddelka, qorshaha isbeddelka qaranka, oo waa naloo samayn jire, annagu aan samaysanay oo ka qayb galeen 400 oo Soomaaliya ka badan, oo ganacsato leh, oo civil society leh, oo aqoon-yahano leh, oo culimo leh, oo cid walba ay ka qayb gashay oo ay degsatay oo privatekeennu ay hogaaminayaan ayaan haysanaa, oo aan at least dalkan uga tegaynaa oo legacy ah, aragti weeye. Annagu waxaan u baahan nahay imow aan bannayno, laakiin please shanta cadow ee hadda taaganna ka qayb gal sidii dalka looga difaaci lahaa ee soo weerartay, mashruucna la imow. Gogashuna Xamar bay ka fidsan tahay ee ku soo dhowaada dhammaantiin. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, tanoo kale markay taagan tahay waxaa loo baahan yahay midnimo.
Midnimaduna waxay ka bilaabataa is-aqbal. Waa inaan is-aqbalnaa, waa inaynaan markaan xafiiska ka baxo waa inaanan qofka iga dambeeyey aanan meesha u fadhiisan. Waa inaan ka daalnaa waxaas saan isugu soo fadhiisanayna, waa ku daalnay, laakiin waa inaan wada shaqaynaa. Waa inaynu midownaa, is-aqbalnaa, midownaa, dalkeenna difaacannaa, dowladnimadii waari lahayd ee saxda ahaydna saan ku taabagelin lahayn aan ka wada shaqaynaa. Gogashana saan sheegay Xamar bay taallaa, waana la dhigay, haddana way taallaa. In la wada fadhiisto oo laga wada tashadana waan rabnaa, laakiin hal wax baan ka digayaa. Wax badan baa inoo soo qabsoomay. Marna ha la imaanin kallatii naqadad ghaslaha, wixii aan la soo sameeyey ee ummaddan samaysatay yaa dib loo furfurayaayoo from zero aan ka soo bilaabaynaa. Taasi ma habboona. Waxaan haysanno wax ku duldhis, wax ka fiican keen, wax ka wanaagsan keen, laakiin waxaan hayno horta kan ka tago eber ka soo bilow ha ka bilaabin. Intaan saaxiibbaday isku hayna inta badan intaasaa u badan. Waynu isdifaaci karnaa, dalkeenna waan midayn karnaa, dowladdeenna waan dhisan karnaa. Waxaynu gaadhnay, waxaa la yidhaahdaa habeenka waxaa ugu madow qaybaha ugu dambeeya, saacadaha ugu dambeeya. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya dagaal baa lagula jiray muddo. Dagaalkan wuxuu u ad adag yahay oo hadda xilligan weerarku u dhacayo, waxaynu garaacnay meelo aynaan garaaci jirin. Waxaynu go'aan ku gaadhnay inaan isku fillaanno. Waxaynu go'aan ku gaadhnay inaan dalkeenna barwaaqada taalla, resource-keenna inaan soo saaranno oon ka faa'iidaysanaan go'aan ku gaadhnay. Taas ayaa la diidan yahay, laakiin ama diid ama yeel, May shidaal qodis baad Galmudug ka bilaabanaysa haddii Ilaahay idhahdo. Muddo koobanna waa lagu soo saaray Ilaahay idankiis. Ama annagu aan soo saarno ama ka naga dambeeya ha soo saaree, waa la soo saaraya. Marka waxaan leeyahay dadkeennu waa inay ogaadaan dabayshu waxay u kacayso. Innagaa speed ku dhaqaaqnay, waana inaan ku soconno speedka, inaan ka gaabinna maaha. Waana ku soconaynaa speedkaas. Wixii innaga dhexdeenna ana waa saan sheegay, gogol aan ku xallisano, gogosha aan isugu nimaadno, taasaynu ku celceshan, waa lagu celcelin. Kadibna waxa aynu haysanno innagoo ka duulayna ayaynu wixii fiicnaa isla aadaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Walaalayaal, cadowgaa dalka soo weeraray oo gobonimadeenni soo weeraray oo laga yaabo inay kuwo kalena ayba ku sii darayaan, oo aan uga digayo runtii in Soomaaliya miscalculation aan lagu samayn. Soomaaliya qofkii shan ku soo taaga 10 bay ku taagi kartaa. Dadka Soomaaliyeed qofkii shan ku soo taaga 10 bay ku taagi kartaa, ay ku taagi karaan. Dad la cabsiiyena maaha. Waxaan u baahannahay dowladaha laga yaabo inay rajo kaga jirto in ay sida Israa'il Soomaaliya ay ugu soo xadgudubto ay ugu soo xadgudbaan. Waxaan uga digayaa inaysan mandiqadda gelin dawaamo iyo dab aan la damin karin inaysan gelin. Waxaan rabnaa in nabad lagu wada noolaado dunidu, mandiqadda Geeska Afrikana inay oo markii horeba holcaysi inaan la sii holcin. Waxaan rabnaa in nabad lagu wada noolaado, isdhexgal la sameeyo, la kala faa'iidaysto si wanaagsan iyo derisnimo lagu wada noolaanaan rabnaa.
Guud ahaan mandiqada Geeska Afrika iyo guud ahaan, gaar ahaan Africa, Geeska Afrika, guud ahaanna caalamka oo dhan. Midda aan ugu yeerayna waa middaas. Waxaa sayidka warma warneef baa maanta laga kari la'yahay, Taiwan baana laga kari la'yahay. Taiwan oo ah gobol yar oo China ka tirsan, aan annagu u naqaano, ayaa waxay ku leeyihin waxbaan aqoonsaday. Maxay Taiwan aqoonsan? Xaggay joogtaa? Xaggay joogtaa Taiwan wax aqoonsanaysa? Marka gobolkaa yar runtii ee dalweynaha China ka tirsan, annagu saanu aaminsannahay, waa u digaynaa. Sharci darro, xafiis sharci darro ah oo burcadnimo ah ayaa Hargeysa uga furan, mana aqbali doonno daandaansiga iyo edebdarrada ay isugu taagayaan dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed yeeli maayaan, wax la aqbali karana maaha. Shirka waxaan u rajaynayaa guul. Bayaankii ka soo baxayna waxaan jeclaan lahaa meelaha yareer ee ka dhindhimanna inaad ku buuxisaan. Ee asagana dowladda federaalka ah, xukuumadda federaalka ahi waxay diyaar u tahay talada qiimaha badan ee aad keenteen in aan fulinno aan naga go'an, diyaar baanan nahay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, madaxdii hore, mucaaradka, muxaafidka, shacabkeenna meel kastoo joogaan, maanta waa maalintii midnimada, maanta waa maalintii dadka la kala baranayay. Waxaan filayaa xataa mucaaradkeennu inay wax badan markan ay arkeen kuwa Soomaalinimada iyo daacadnimada ay ku jirto. Maalin dhoweed qolo Mustaqbal la yidhaahdaa Kismaayo ku shirtay. Odayaal baa naga tegay annagoo xag Xamar nagaga tegay oo nooga qayb galay. Marka Mustaqbal baa lagu shirayaa baa la yidhi, oo dee markii hadda tani timid ayaan waxaan arkay odayaashii inay bayaan soo saareen ayagoo ku mahadsan runtii ay ku difaacayaan dalka. Laakiin magacii baan fiiriyey oo waxaan ka waayey Mustaqbalkii, waxaan arkay uun Samata Bixin. Marka habeen dhaweyd oon odayaasha qaar arkay waxaan ku yidhi, war away Mustaqbalkii? Annagu marka Soomaaliya waxaan u naqaanaa un intaas samata bixinta noogu jirta, inta kalena way mahadsan yihiin, raalli baad ahanaysiin.
Guud ahaanna waa naga intaa warkiid kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose comment ahaan, ra'yigaaga hoos noogu reeb. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgeliyo.